Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid argagax leh oo gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu hore u daweynay ama halkan aynu ku soo baahinay. Qoyskiisa ayaa kula kacay falkan la yaabka leh. Dhimashadiisa kadibna waxay sheegeen xogahan ashqaraarka leh. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinayaa, balse intaynaan muuqaalkeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalkeedii dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, nin iska dhex jaqabsanaya magaalada caasimadda ee Tehraan ee magaalo madaxda dalka Iiraan ayaa wuxuu arkay goob kudaafadaha, goobahan qashinka la dhigo ama qashin qubka ah ama kudaafadaha ah, meel caynkaas ayuu agmarayay. Marka wuxuu arkay boorso weyn oo dhex taalla meeshan kudaafadaha ama meeshan qashin qubka ah. Ninkaas marka boorsadii uu kusoo leexday, ma muuqaalkeeda guud baa soo jiitay, ma faa'iide iyo nacfi baa ku jira buu is yidhi, lama garanayo, laakiin boorsadii dhinaceedii ayuu soo jiciirtay. Boorsadii markuu soo dul istaagay, markii intaanu furin ayaa wuxuu arkay in daxaladeeda ama darfaheeda boorsadaas ay ka muuqdaan wax guduudan, yacni wax sidii xinjirtii ama dhiiggii u muuqanaya ayaa darfaheeda ama boorsada daxaladeeda ku yaalla. Boorsadii ayuu marka go'aan ku gaaray inuu furo, laakiin markuu sidaa uu kala furay boorsadii ayaa wuxuu arkay wax argagax iyo layaab leh. Waa xibno jir bini'aadan oo ku jira boorsada. Xibno jir bini'aadan oo googo'an sida gacmo iyo luga iyo waxyaabo googo'an ayaaba ku jira boorsada. Ninkii markaas oo argagaxsan ayuu qayliyey, dad kaloo meelaha joogay iyo waxbaa ku soo yaaxay, meeshii baa lasugu soo baxay. Boorsadan waxaa ku jira xibno bini'aadan oo googo'an, gacmo iyo luga iyo waxyaabo caynkaasa. Dadka qaar ka mid ah marka waxay la xiriireen booliiska. Waxaa judhiiba meesha soo gaaray booliiska dalkaasi Iiraan. Booliiskii baa meesha xiray, dadkii meesha joogay baa la kala yaaxiyey, baaritaan waafi baa aaggii laga sameeyey. Waxaa meesha laga qaaday xibnihii boorsada ku jiray iyo wixii dadkii aagga joogay iyo ninkii ugu soo horreeyey boorsada arkay wixii dhan baa la wareystay. Booliiskuna waxay qaadeen xibnihii boorsada ku jiray. Dadkii la wareystay iyo baaritaankii goobta lagu sameeyey wixii oo dhan marka wax xoga lagama helin. Yacni xilliga boorsada meesha lasoo dhigay xilli habeena bay ahayd. Ninkan xilligu boorsadu arkaya xilli jurmaatora bay ahayd. Dadkii la wareystay wax xoga lagama helin, wax kaloo tafaasiil ama falkan ku saabsan booliisku ma aanay arkin. Baaritaan dheer kadib marka booliisku dabcan markan waxay xoogga saarayaan ama diiradda saarayaan ugu horreyn inay ogaadaan qofka nibanaha ama xibnahan meesha lasoo jarjaray lagu soo tuuray qofkii lahaa. Yacni qof baa la dilay, xibnihiisii baa lasoo jarjaray, meeshan ayaa lasoo dhigay. Weliba xibnahan ma aha xibno dhammaystiran, waa gacmihii iyo lugihii oo kaliya. Qofkan jirkiisii oo dhan iyo madaxiisii oo dhan iyo xibnihiisii oo dhan way maqan yihiin. Lugihii iyo gacmihii lasoo jaray kaliya ayaa meeshan yaala oo boorsada ku jira. Booliisku marka waxay go'aan ku gaareen, dabcan dalka Iiraan gaar ahaan magaalada caasimadda iyo gobollada waaweyn iyo dalkaas intiisa badan waxay ku fiican yihiin dadku way diiwaan gashan yihiin. Yacni qof markii la arko farihiisa ama la helo DNA diisa, waxaa sahlanaanaysa in qofka xogtiisa oo dhammaystiran la helo, magaciisa, adreeskiisa, meeshuu degan yahay, waxaasoo dhan in la ogaado ayaa sahlanaanaysa. Marka booliisku waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan xibnahan ay heleen. Taasi marka waxay sahlaysaa in qofkan la ogaado, asaga la aqoonsado, kadibna la baaday goobo oo fildamiyeedkan ciddii kula kacday iyo waxaa la ogaado. Ugu horreyn markii laabkii markii la geeyey xibnihii lasoo helay ayaa natiijadii soo baxday waxay noqotay mid la yaab leh. Yacni qofkii meydkiisii markii baaritaan lagu sameeyey xibnihii la helay ee lugihii gacmihii markii la baaray, waxaa soo baxay wax aan la filayn. Qofkan xubnihiisa lasoo helay ee baabaxooyinkiisa iyo karaankuradiisa ama qoobabkiisa lasoo helay waaba nin caana oo dadka Iiraan intooda badan ay garanayaan. Yacni waa nin caana oo ka mid ah filin soo saarayaasha dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Baabak Qarandiin. Ninkan lagu magacaabo Baaba Qarandiin marka wuxuu dhashay sanadkii 1974-tii. Wuxuu ka mid yahay filin soo saarayaasha ugu caansan ee loogu jecel yahay dalkaasi Iiraan. Markii uu dhashay sanadkii 1974-tii, wuxuu ku dhashay magaalada caasimadda Tehraan. Yaraantiisa wuxuu jeclaan jiray filimada iyo musalsalada iyo fanka iyo riwaayadaha iyo waxyaabahaas ayuu jeclaan jiray oo xiisayn jiray. Markii uu soo hana qaaday, uu qaan gaaray, marka wuxuu bilaabay inuu filimada iyo waxaas xoogga saaro, uu isku dayo inuu wax sameeyo. Dhowr filin ayuu soo saaray marka ninkan uu sameeyey. Filimada uu soo saaray waxaa ka mid ah filin lagu magacaabo Kad ama Qadiic oo uu soo saaray sanadkii 2004-tii. Sidoo kale waxaa ka mid ah filim dheer oo lagu magacaabo Boor Bijadahrangi. Filimkan lagu magacaabo marka Boor Bijadahrangi waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2007-dii, laakiin sanadkii 2009-kii filimkan wuxuu ku guuleystay abaalmarin caalami ah. Filimkan marka wuxuu ka hadlayaa arrimaha bini'aadantinimada iyo waxaas. Isla sanadkaas 2009-kii filimkan qayb ka mid ayaa lagu soo bandhigay bandhig faneed caalami ah oo lagu magacaabo Nihaal.
Marka filimkan wuxuu ku guulaystay filinkii ugu aragtida wanaagsanaa, ugu jilliinka fiicnaa, ugu farsamada iyo xeeladaha wanaagsanaa, sidoo kalena ugu codka wanaagsanaa, yacni jilayaasha ku jira, tayada codka, waxyaabahaasoo dhan, aragtida curinta ama falkinta ee ku jirta filimka, waxaasoo dhan wuxuu ku guulaystay abaalmarin caalami ah. Filimkan marka waxaa lagu talagalay si daraama ayaa loo soo bandhigay, laakiin wuxuu ka mid yahay filimaanta lagu dhigto jaamacadaha oo markaa manhajka ku jira, wuxuuna ka hadlaya arrimaha biniaadantinimada ama waxaa lagu magacaaba humanitarianka. Sidoo kale sanadka 2009-kii wuxuu sameeyey filim kale oo lagu magacaabo Tuesday Mom ama lagu magacaabo Salaasadii ama Talaadadii Hooyada. Sidoo kale filimaanta caanka ee ninkan uu leeyahay waxaa ka mid ah filim kale oo lagu magacaabo Marsiyatu ilaa Yashaar ama Elegy for Yashar. Ninkan lagu magacaabay Baaba Qaramdiin marka wuxuu ahaa nin caan oo taageerayaal badan leh. Sidoo kale wuxuu ahaa macallin jaamacadeed oo jaamacadaha dalkaasi qaar ka mid ayuu wax ka dhigi jiray, gaar ahaan fanka iyo masraxiyadda iyo waxaas ayuu dhigi jiray oo markaa ardayda uu bari jiray. Marka ninku waa nin caan oo saameyn badan leh. Booliiska waxaa saaran cadaadis xooggan in ay ogaadaan ninkan sababta loo dilay iyo cidda beegsatay iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale waa in la ogaadaa jirkiisa intii kale, yacni gacmihii iyo baabacooyinkii ama qoobabkii iyo waxaasa lasoo helay. Markaa jirkii intiisa kale wuu maqan yahay, sababtii loo dilay lama garanayo. Xogtaasoo dhan ayaa baadigoob uga baahan booliiska. Booliisku marka waxay bilaabeen baaritaano xooggan oo marka ay ugu kuurgalayaan cidda ka dambaysa faldambiyeedkan ay dishay ninkan caanka ah. Ugu horreyn marka maadaama ninkii la aqoonsaday, waa in la tagaa gurigiisii iyo faamilkiisii iyo dadka waa in lasoo wareystaa, xogtooda lasoo weydiiyaa. Ninkan marka wuxuu la noolaa, dabcan nin iskaabula ayuu ahaa oo reer ma aanu lahayn. Marka wuxuu la noolaa aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii waxaa lagu magacaabaa Akbar Qaramdiin. Sidoo kale wuxuu la noolaa hooyadii oo lagu magacaaba Iiraan Musafi. Labada waalid ayuu la noolaa. Marka labadii waalid iyo dadka kale deriska iyo wixii waa in lasoo wareystaa. Booliisku markay tageen marka gurigiisii, intaanay labadii waalid wareysan, dabcan waa laba waalid oo waayeela, marka akhbaarta naxdinta leh iyo wiilkiina waa la dilay iyo meydkiisiba halkan laga helay, waxaan durbadiiba in lagula boodo lama rabo. Waa in xog kale la baaraa, dadka kale deriska, ciddii kale akhbaar laga heli karo, kaamiradaha haddii wax muuqaala ama xadaymaa laga heli karo. Yacni ayaga inaan wareysiga laga bilaabin ayay booliisku go'aansadeen. Booliisku marka waxay go'aansadeen inay marka hore baaraan kaamiradii ku xirnaa gurigiisa iyo agagaarkiisa. Waxaa laga yaabaa ninkan gurigiisa aagiisa in laga afduubtay ama guriga agagaarkiisaba lagu dilay, kadib meydkiisa la jarjaray oo meesha lagu soo tuuray. Kaamiradihii markay sidaa u eegeen marka oo baaritaan ay ku sameeyeen kaamiradihii gurigiisa iyo agagaarkiisa iyo kaabigiisa iyo meelaha ku xirnaa, ayaa waxaa la arkay labadii waalid, hooyadii iyo aabihii, oo boorsooyin jiidaya. Yacni boorsooyin ayay guriga ka soo saareen, waxay geeyeen meesha qashinqubka. Haddana boorso kale ayay soo saareen, meel kale oo qashinquba ayay geeyeen. Haddana boorso saddexaad ayay guriga ka soo saareen, meel kale oo qashinquba saddexaad bay geeyeen. Labadii qashinquba dambe marka, qashinqubkii hore dabcan waa lasoo arkay oo waxaa laga soo helay baabacooyinkiisii iyo qoobabkiisii ama lugihiisii iyo farihiisii, gacmaha iyo waxaasa laga soo helay. Labadii meeloodoo kale qashinqubka ahayd ama kudaafadeed baa la tegey, waxaa laga soo helay marka jirkii intiisii kale, madaxiisii oo go'an, xibnihii kale jirkiisa, wixii oo dhan waxaa laga soo helay labada kudaafadood oo kale ama labada meelood oo qashinqubka ah. Khalaas, marka booliisku waxay u qaateen in hooyadii aabihii ay ninkaa dileen oo guriga dhexdiisa ay kusoo jarjareen, boorsooyinkan ay kusoo qaadeen, kadibna meelaha kudaafadaha ah ama qashinqubka ay kusoo tuureen. Waxaa lasoo qabtay marka labadii waalid baa lasoo qabtay, hooyadii iyo aabihii. Aabihii marka waxaa lagu magacaabaa Akbar Qaramdiin. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada dalkaas Iiraan. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ama askartii ka qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee sanadkii 1980-kii ilaa 1988-kii. Dagaal dheer oo muddo 8 sannadood socday oo lagu hoobtay oo ciidamada Ciraaq iyo kuwa Iiraan ay isku faras saareen oo muddadaas socday oo askar badan lagu laayay, dagaalka adag ayuu ka qayb qaatay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhaliyaashii kacaanka dalkaas Iiraan oo dadkii dabcan xilliguu dalka qabsanayay kacaanka dalkaas Iiraan sanadkii 1979-kii, xilligaasna askari ayuu ahaa oo goobjoog ayuu ahaa. Odagan marka si xoogan oo xaddaaf ayuu aaminsan yahay fikradaha kacaanka iyo mabaadi'diisa iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashiisa kacaanka dalkaas Iiraan ayuu si waaliya ula dhacsan yahay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Baaba Qaramdiin, hooyadii waa qof waayeela, waxaa lagu magacaabaa Iiraan Musafi. Marka waa qof da'ada 80-meeyada ku jirta. Labadoodii ayaa lasoo qabtay, waxaa la geeyey marka saldhigga booliska. Waxaa la doonayaa markii wax laga weydiiyey ninkan lagu magacaabaya Baaba Qaramdiin iyo cidda dishay iyo waxa. Labadii waalid markii la wareystay marka aabihii, odaygii lagu magacaabay Akbar Qaramdiin, durbadiiba wuxuu sheegay faahfaahin la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Ninkan annagaa dilnay, sababtaan u dilnay iyo ujeeddadan ka lahayn iyo waxaasoo dhan annaga idin sheegayna." Wuxuu yidhi: "Wiilkaygan wuxuu ku jiray da'aadda afartameyada." Ninkan lagu magacaabay Baaba Qaramdiin xilligan la dilay wuxuu jiray 46 sannadood. Marka wuxuu yidhi: "Ninkan da'aadda afartameyada ayuu ku jiray, welima aanu guursan. Sannadihii dambena waxaynu ku aragnay," buu yidhi, "waxyaabo akhlaaq xumo ah, yacni dhaqan xumo, qamri, balwado kale, dumar iyo waxyaabuu la socsocday, waxyaaba caynkaas ayaynu ku aragnay," buu yidhi, sanadihii dambe. Anigu marka waxaan si waaliyo u aaminsanahay mabaadi'da kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan iyo anshaxa iyo waxaas iyo Akhlaaqda dhallinyarada in la hagaajiyo iyo mabaadidaasoo dhan baan aaminsanaa. Marka wiilkayga habdhaqankiisa iyo waxa waan u begi waayey inuu guursado, wuu diiday. Gabdhaha jaamacaddu uu dhigay macalinka uu yahay buu guriga keensan jiray. Waxyaaba dhaqan xuma halka inuu kula samayn jiray baynu u malaynaynaa. Sidoo kale wuu soo dhexi jiray, qamriga iyo daroogooyinka inuu isticmaali jiray baynu u malaynaynaa. Marka akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada bulshada uu ku hayay iyo waddada qaldan uu ku socday, waxaasoo dhan si aynu dhallinyarada iyo dalka uga badbaadino, dalka mas-uuliyad baa inaga saaran. Waa anigaan soo dagaalamay oo 8 sannadood ka soo dagaalamaya dalka Ciraaq iyo halkaas mabaadi'da kacaanka ayaan badbaadinayay, halgamaabaan ahay. Waxaan go'aansaday marka nolosheeda iyo qoyskayga inaan ka bilaabo. Yacni bulsho markaad toosinayso dhaqankooda iyo waxyaabaha halista kusoo wajahan iyo waxaad ka badbaadinayso, waa inaad naftaada ka bilowdaa. Marka wiilkayga sababtaan u qaarajiyay dhaqan xumada iyo waxa uu ku foognaa iyo waxaasoo dhan ayaan ka badbaadinayay bulshada inteeda kale. Asagana dhowr jeer baan kala hadlay, wuu diiday marka arrintaa inuu ka waantoobo oo arrintaa uu ka haro. Marka sidaa ayaynu tillaabada u qaadnay. Odagu wuu ku siin dhacday yahayba, yacni wax qoomama iyo wax iscilkaambina iyo waxaasoo dhan kama muujinaya. Falkan uu geystay qof ku faraxsanaa oo waajibaad uu gudanayay meesha ka geystay, oo sababtan uu wiilkiisa u dilay arxandarradaaba maslaxadda bulshada iyo danaha kacaanka iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan ayuu iska dhigayaa. Marka nin shaqo dadweyne qabtay oo maslaxad u hayay dalka oo fasaad iyo balaayo ka badbaadinayay oo nin mujrima halkaa ku dilay ayuu iska dhigayaa odagii, oo sida ayuu laabta u garaacanaya. Sidoo kale hooyadii baa la wareystay, ayana waxay sheegtay faldimeedka inay u geysteen, inay wiilkooda dileen, inay kaga caal waayeen dhaqan xumo iyo qamri iyo dumar uu la socsocday iyo waxyaaba caynkaasa. Marka sidaa darteed waddada qaldan uu ku socday si aan ummadda kale u barin oo dad kale aanay cashar uga qaadan, inay sidaa u qaarajiyeen ninkii lagu magacaabay Baaba Qaramdiin ayay sheegeen. Waxaa laga wareystay marka tafaasiishii faldameedkan, siday ninkan u dileen iyo sheekadu siday u bilaabatay iyo qalabkii adeegsadeen iyo waxa. Odaygii lagu magacaabay Akbar Qaramdiin marka waxau sheegay in wax walba isagu ka dambeeyey, yacni fikradda iyo qorshaha iyo waxaasoo dhan inuu asagu lahaa. Odagan yacni wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da kacaanka iyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqamadii hore iyo asturnaanta iyo waxyaabahan reer galbeedka dhaqamadooda ka yimid in layska daayo, layska ilaaliyo iyo waxaasuu aaminsan yahay. Xataa wiilkiisan uu dilay wuxuu ugu magac daray Baaba Qaramdiin oo ka mid ahaa hogaamiyaashii kacaanka ee dalkaas Iiraan. Sidoo kalena Iiraaniyiinta ay u yaqaanaan nin halgamaa ah oo dalkaas u soo shaqeeyey oo dowladnimada iyo nidaamka iyo kacaanka iyo waxaasoo dhan kaalin ka soo qaatay. Marka odayg wuxuu si waali u cabsan yahay oo u aaminsan yahay mabaadida kacaanka iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu sheegay wiilkan akhlaaq xumadiisa iyo waddadu ku socday waxaasaan garan waayey, kadibna hooyadii baan kala tashaday, waxaynu markaa go'aaminay sidaan u dili lahay ninka. Wuxuu sheegay marka in ninkan lagu magacaabay Baaba Qaramdiin uu si waali u jeclaa beegarka iyo waxyaabahan laisku dardaro oo hilibka iyo qudaarta iyo waxaa ka samaysan. Marka raashin noocaas oo dalka Iiraan laga isticmaalo inuu saayid u jeclaa oo mar walba uu cuni jiray ayuu sheegay ninkan lagu magacaabay Baaba Qaramdiin. Hooyadii marka wuxuu kala hadlay in raashinka noocaas ay u samayso, kadibna ay ugu darto darooga iyo waxyaaba lagu hurdaye iyo kaniiniye iyo waxyaaba caynkaas iyo dawooyin iyo waxyaaba noocaas inay ugu darto. Yacni ma rabaan inay marka hore sun ku dilaan, laakiin waxay rabaan inay seexiyaan oo dawooyin iyo kaniiniye hurdo iyo waxaas ay raashinka ugu daraan, kadibna markuu hurdo dheer oo suuxdina galo inay jarjaraan. Yacni ninkan si arxan darraa inay u qasaasaan oo jarjaraan oo hilbihiisa googooyaan bay rabaan. Marka ma rabaan inay sun iyo waxaa ku dilaan oo sidaa basiidka ee naxariista le ay u dilaan. Yacni xaasidnimada iyo ninkan ciilkay u qabaan inay jarjaraan oo hilbihiisa asagoo nool jarjaraan, intay marka hore kaniini hurdo ama darooga siiyaan ayay rabaan. Marka ninkan xilligii waxaa la go'aamiyey la dili lahaa ee waxaa lasugu dardari lahaa ee dawooyinka iyo kaniiniyaasha iyo raashinka lasugu samayn lahaa, wixii baa loo diyaariyey maalin maalmaha ka mid ah isagoo jaamacadda ka yimid. Laakiin maalinta odagu wuu naaxsanaayo, meelaha maqaayadda iyo meeluu kasoo jilaabtay moojiye, odagaas wuu naaxsanayo guriga yimid. Marka wuu iska seexday. Yacni raashin iyo waxaas qofaan u baahnayn ayuu iska dhigay, gurigiisa ayuu galay, qolkiisa, kadibna wuu iska seexday. Raashinkii marka hooyadii tilaajada ayuu gelisay wixii oo diyaarsan oo suntii iyo wixii oo isku qooshan iyo darogooyinkii iyo kaniiniyaashii hurdada iyo wixii oo dhan waxaa loo geliyey meeshan fridge-ka ama qaboojiyaha ah. Subaxdii ayuu soo toosay, shaqooyinkiisii iyo noloshiisii iyo jaamacaddiisii buu rabaa inuu jirmaado, laakiin wuxuu ka bilaabay fridge-kii buu furay, kadibna wuxuu kala soo baxay beegarkii iyo wixii hooyadii ayuu halkaa ugu diyaarisay ee qooshnaa. Ninkii ahaa Baaba Qaramdiin markuu cunay marka raashinkii iyo beegarkii wixii meesha ku jiray qooshnaa ee dawooyinka iyo waxyaabaha kaniiniyaasha hurdada waxay ku jireen, durbadii wuu miir daboolmayba markiiba. Yacni kaniiniyaashan iyo waxaan meesha ku jira waxay ahaayeen waxyaabo tan weyn oo halisa. Marka markiiba wuu miir daboolmay, uu dhacay. Markuu sidaa u miir daboolmay marka lamaanaha waayeelka waxa u diyaarsanaa plan B-ga. Yacni ninkan haddii uu ku sumoobi waayo oo waxyaabahan iyo kaniiniyaashan waxan ay saamayn waayaan, waxa u diyaarsanaydba middo xiiraysa oo ay ugu tala galeen marka inay ku gowracaan. Markuu suuxay marka ninkii uu dhulka ku dhacay ayaa odaygii lagu magacaabayay Akbar Qaramdiin waxa uu soo qaaday xarig weyn, xarigiiba kursi kula xirxiray, labadii gacmood uu gadaal u xiray oo kursiga kula dhajiyey kula xirxiray, kadibna wuxuu bilaabay mididii inuu ku jarjaro. Ninkii marka intii xarigga lagu xirxiraya ayuu soo toosay oo indhaha kala qaaday, wax walba wuu arkay, laakiin xarig xoog leh ku xiran oo kursiga lagula xirxiray. Kadibna odaygu wuxuu bilaabay mididii inuu la dhaxo.
Yacni mididii meelo kala duwana halisa, laabta iyo feeraha iyo dhuunta iyo meelaha halista inuu mididii kaga garaacay uu bilaabay ama kaga dhifdhifto. Dhowr midi buu ku dhiftay, isla markiiba wuu qurbaxay, wuu dhintay. Kadibna hilbihiisa ayay jarjareen, waxay u qaybiyeen saddex boorso, boorsaba meel qashin quba ama kudaafado gaara ayay geeyeen. Sidaa markay ninka u dileen uga takhaluseen. Marka xogtaasoo dhan oo faahfaahsan dabcan ay bixiyeen. Odagu markuu xogtan bixinayo wuu faraxsan yahay, wuu dhiiran yahay oo wuxuu iska dhigayaa nin balaayo ka dhacday oo dalka shaqo fiican u qabtay oo dhallinyarada iyo mujtamaca ama bulshada ka badbaadinaya fasahaad iyo waxyaabo dhaqan xumo ay kusoo fool lahaa, ninku dayasho mudan oo gurigiisa ka bilaabay hagaajinta bulshada iyo dhaqankooda inuu toosiyey iyo waxaasoo dhan. Yacni sababta wiilkaygaan u qaarajiyo oo jarjar waa inaad igu dayataan, waa inaad dadka dhaqanka xun ee dhallinyarada reer galbeedka iyo waxa ku dayanaya ee qamriga iyo balaayada dhaqan xumada iyo dumarka waxa la socsocda, waxa waa inaad tilaabo ka qaadaan, waa inaad dishaan, waa inaad sidaa yeeshaan. Xamaasad buu isgelinayaaba odagii. Iyo marka islaantii xabsigaa lagu sii hayey, laakiin maalmo kadib waxay qirteen faahfaahin kale oo la yaab leh. Yacni intii haddaan sheegnay iyo ninkii caanka ahaa lagu magacaabay Baaba Qaramdiin iyo waxaasoo dhanba waxay noqonayaan wax fudud oo iska basiida. Waxay sheegeen in dhowr qof oo kale oo carruurtooda ka mid ahaa ama qaraabadooda ka mid ahaa sidaasoo kale ay u dileen. Sanadkii 2018-kii waxay sheegeen gabadh ay dhaleen inay sidaasoo kale u dileen, kadib markii ay ku eedeeyeen dhaqan xumo iyo meel warwareeg iyo labiskeedu aan hagaagsanayn iyo waxyaaba caynkaasa. Gabadhaasna sidaasoo kale inay u dileen bay sheegeen. Yacni sida ninkan ay ugu dileen Baaba Qaramdiin, sidaan lafteed inay u dileen oo xirxireen, daroogaya waxa ay raashinka ugu dareen, kadib ay sidaa ku jarjareen, meydkeedii boorsooyin ku rideen, meelaha ay ku tuureen ayay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen nin kale oo gabar ka qabi jiray inay sidaas kale u dileen. Yacni nin gabadhooda qabi jiray, laakiin odagan uu adeer u ahaa oo walaalkii u dhalay, inay asagana sidaa u jarjareen oo u dileen ayay sheegeen. Marka midda kale oo la yaab kale oo odagan iyo islaantan ay sheegeen ayaa ahayd inay qorsheynayeen inay dilaan xibnaha kale carruurtooda. Yacni carruurtooduna dariiqan oo kale inay ku socdeen oo dhammaantood ay qaarajin lahaayeen, oo mid walba ay dhaqan xumo ama waxyaaba aanay u begin ku arkaan ay sidaa u dili lahaayeen oo sidaa ay qorsheynayeen ayay sheegeen. Labadoodii marka maxkamad baa lasoo taagay. Dabcan qadiyaddan waxay noqotay mid saameyn leh oo hadalhayn ballaaran iyo kacdoon iyo caro xooggan ka abuurtay dalkaas Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan. Sanadkii 2021-kii iyo sanadkii ka dambeeyey 2022-kii iyo sannadahaas arrintan hadalhaynteeda si xooggan ayay uga socotay dalkaas Iiraan. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa ka sheekeynaysa arrintan oo si xoog leh u warinaysay. Labadoodii marka maxkamad baa lasoo taagay. Dabcan dalka Iiraan qofkii qof dila waa in maxkamad lasoo taagaa oo dil toogashaa lagu xukumaa. Yacni tanaasul kale iyo xabsi daa'in iyo waxyaabo kale ma jiraan. Laakiin sharciga Islaamka markii la fiiriyey iyo nidaamyada guud iyo waxaasoo dhan, labadan qof ayagaa dhalay ninkay dileen. Yacni labadii waalidee dhalay ayaa dilay ninkan. Marka waxaa la yidhi dil toogashaa laguma xukumi karo. Caadiyan markii waalidkaaga ku dilaan ama aabbaha ku dilo ama hooyadaa ku disho, lama qasaasi karo ayaga oo lama toogan karo. Laakiin adigu haddii aad waalidkaaga dhibaato u geysato, waa lagaa jaraya, waa lagu qasaasaya ama waa lagu tooganaya. Marka waxaa la yidhi labadan qof dil toogasha laguma xukumi karo oo wiilkooda ayay dileen. Sidoo kale xabsi daa'in laguma xukumin ee waxaa lagu xukumay 10 sannadood oo xariga. Marka da'aadda 80-meeyada ayay ku jireen, waxaana lagu xukumay 10 sano xariga. Marka waxay u badan tahay xabsigaas ayagoo coobiraa inay ka soo bixi doonaan oo waayeela oo sariir saaran, ama xabsiga dhexdiisaba inay ku dhiman doonaan. Maxaa yeelay qofku 80 sannadood haddii uu dhaafo, dee nolol qiimo leh sidaas umaanay sii harin, oo markaa raq ayuu ku socdaa ama god aakhira ayuu kusii jeedaa, inkastoo yaraantana lagu jiciiran karo oo god aakhiro loo siman yahay. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka sida Bakistan iyo Iiraan iyo diinta Islaamka yacni way ku ad adag yihiin. Sidoo kale dhaqamada reer galbeedka Iiraan iyo Bakistan iyo meelaha markaad joogtid, dhaqamada reer galbeedka waxaa loola dagaalamaa si aan caadi ahayn. Adigoo isku ekaysiinaya ama dadka koobiyeynaya ama fashionkoodii ku socda ama dhaqamadoodii iyo waxaa samaynaya haddii lagu arko, halis baa gelaysaa. Inaad dhimatid baa qarka u saaran tahay. Xataa mararka qaar lacagaha qalaad iyo doolarka iyo waxyaabahaas adoo isku xariifinaya ayaa laga yaabaa inaad dhibaato kala kulantid oo dadkaas ay si xooggan u diidan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like-ta ku jiidaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Libaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.